Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad og tihiin, waxaynu qaadanay hanaanka xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah, taasoo aynu ku soo gallay laba doorasho madaxweyne, laba doorasho deegaan iyo hal doorasho golo wakiilo, taasi oo aynu ku kasbannay ammaan ayna inagu majeerteen dalal badan oo inta badan Afrika iyo Asia aan laga helin. Waxaynu ognahay meelo badan, goobo fara badan, madaxweynaha iyo lamaanihiisu inay ka iclaamiyeen in muddadii xilka loo igmaday oo laba marxaladooda inayna maalin keliya inayna ku daraynin ee doorashada markaa la qaban doono. Madaxweyne wuxuu yihi maalin keliya la igu dari maayo. Waqtigaa doorashooyinka madaxweynuhu meelo badan, fagaarayaal badan badan ayuu ku sheegay, iyadoo aynu sidaa ka wada dheragsannahay oo mid la wada ogsoon yaha aynu nahay ay tahay, ayaa madaxweynuhu maalintii u baxay hawsha qaran uu ku tegey dalka Ingiriiska ayaa masabid iyo been abuur la sameeyey. Waxaa la yidhi madaxweynihii wuxuu ka noqday inuu tartankii doorashada inuu isku soo taago. May caddaynin cidda sidaa tidhi sababtuu uga joogay. Ma waxay u jeedaan madaxweynuhu wuxuu ka cabsooday oo muuqan weyday inuu buuxin waayey ballanqaadkii horaa uu sameeyey ee tartanka ah ku galay? Hadday sidaa u jeedaan, dee sabiga yar iyo kuwa caloosha ku jira ayaa og inuu taa buuxiyey. Ma waxay uga jeedaan xisbiyada mucaaridka ah ee uu la tartami doono ayaa ka awood badan oo wuxuu ka baqday in laga badiyo? Hadday taa u jeedaan, taana waxba kama jiraano. Cid waliba og tahay xisbiga madaxweynuhu hogaamiyo ama uu ka soo baxay ama taageeraa inuu yahay xisbi dalka min koone ilaa koone ka dhisan oo taageersan, waxqabadkiisana ku taageersan. Maxay ujeeddadu noqon kartaa? Mise nimanka sidaa leh ayaaba iyagu isbiday inay isaga kaga habboon yihiin oo ay yihiin kuwii u tartami lahaa jagada? Si kastaba ha ahaatee, waxa la yaab leh oo la isweydiinayaa ciddan marka madaxweynuhu baxo dalka ka dhalinaysa qalaalaasaha siyaasadeed ee dalka khalkhalka gelinaysa cidday tahay. Waxaynu ognahay inayna ahayn xisbiyada macaaridka ah oo dadweynuhu ka dharagsan yahay. Waxaa kaloo shalay noo caddaatay xisbigii muxaafidka ahaa ee Kulmiye hoggaankiisii inay iyaguna hangool laba faraara leh inay iskaga durkiyeen oo ay yidhaaheen meel madaxweynuhu arrintaa kaga noqday iyo meel lagu sheegay midna ma ogin. Waxaa la yidhi nin baa saq dhexe oo gudcur mugdiya ayuu hareerihiisa eego, cidnaba markuu ku arki waayey ayuu farta taagay. Ninkii waxaa loo bixiyey Fartaag. Bulshada Somaliland maanta Fartaag way dareensan tahay cidda Fartaaggaasi yahay. Fartaag waxaa laga hoos eegayaa dadkii madaxweynuhu wax ka dhigay uu xilka u dhiibay ee isaga hoos joogay. Halka dadweynuhu ku dareensan yahay halkaa weeyi. Mar haddii xisbiyadii macaaridkii ayna ahayn, mar haddayna ahayn xisbigii Kulmiya hoggaankiisii iska fogeeyeen, waxa weeyi oo dadku ay farta ku fiiqayaan oo ay Fartaag ku dareensan yihiin inuu yahay cid ah xil weyn haysa oo ah dadkii madaxweynaha hoos joogay. Dadkaa waxaanu leenahay inta aan bulshadu ayna tooshka idinku iftiimin, madaxweynuhuna auna baalasha idinka rifin, sababtoo ah ila dadkaad khalkhal gelinaysaaye, ka toobad keena oo ka noqda oo qaska joojiya. Intaasaan kusoo gunaanadaya.